Turkigu waxa uu siiyey dowladda militariga ee Suudaan raxan ka mid ah diyaaradaha uu farsameeyee loo yaqaano Bayraktar TB2, taasoo u horseeday in guul ay ka gaadhaan dagaalka ay kula jiraan fallaagada hubaysan ee RSF, kadib markii diyaaradahani oo fallaagadu aanay awood u lahayn inay soo ridaan ay beegsadeen saldhigyada ay leeyihiin, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay mareegta Middle East Eye. Markii dagaalka sokeeye uu ka qarxay dalka Suudaan bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii, xukuumadda Ankara iyo wadamada gobolka oo ay ka mid tahay Masar ayaa taageero u muujiyey dowladda uu hogaamiyo Genaraal Cabdifatax Al Burhaan oo dagaal kula jirta kooxda RSF ee uu hogaamiyo Genaraal Maxamed Xamdaan Daglo. Dagaalka waxaa muddo sanad iyo dheeraada ku gacan sarraysay fallaagada RSF, hase ahaatee bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2024, markii diyaaradaha Bayraktar ay gacanta u galeen militariga Suudaan, ayaa wax weliba ay isbedeleen, waxaana duqaymo lagu eekeeyey saldhigyada RSF ee ku yaalay magaalada caasimadda ee Khartuum iyo meelaha u dhow, taasoo u suurto gelisay ciidamada dowladda inay qabsadaan dhul markii hore laga haystay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Suudaan ayaa waxa uu u sheegay mareegta Middle East Eye in dagaalka ay ku gacan sarraysay RSF, laakiin intii diyaaradahani ay heleen iyagu ay guulaysanayaan. RSF waxay hore ay ugu eedeysay dowladda Masar in diyaarada aan duuliya aanu wadin oo ay leedahay ay dagaal kula jiraan, iyadoo la xaqiijiyey in saraakiil militari oo Masaari ay ku sugan yihiin gudaha Suudaan, kuwaasoo gacan siinaya ciidamada dowladda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.